Shabaab maan ah marka, argaxiso maan ah. Haddaan aniga wanaagga sheego, aniga shabaab miya? Nin duqahaan ah. Shabaab waa nin dhalinyara, nin boodaayo waa. Ina shabaab waa la yidhaahdo, argaxiso waa la yidhaahdo, argagaxo carara waa. Waxaas baabkeyga baan aniga meel looma socdo adeer. Aniga waxaa rabtiin akhriya. Shabaab waa idhaha, Alqaacida waa idhaha, Daacish buuraha saaran waa idhaha. Waxaas aniga dambi ka gelaya, cidna uga baqi maa. Haddaan kuu sheegaaba waa wadaa hawsha wanaagga, waa wadaa, waa u taagana. Cidna ma ihi aniga. Anigu shabaabna ma ihi, dowladna ma ihi. Waxaan ahay nin wadaada masaajidkiisa joogo. Bila Soomaaliyaan tegi karaa, shabaabaan u tegi karaa, meel rabaan tegi karaa. Wax aan ka tirsanaa maba jirtaan ku yidhi aniga. Salafaana ahayn, ictisaamaana ahayn, takfiiraana ahayn, shababaana ahayn, daacishaana ahayn, waxaasoo dhan ma ihi. Shaqana ma ku ili. Sidaan rabayba naqatabo. Ama waxaa waaye shabaab waay ha yidhaahaano, ama buuraha galgalu jooga ha yidhaahaano, ama waxaa waaye kii ugu weynaa waa ha yidhaahaano, ma yuhimini. Wax muhiima ee ugu haysa ma jirto. Maanta midka heesaayo iyo midka niikihaayo iyo midka khamriga cabaayo, wax xumaana lagama sheegaayo, ma la daba socdo, wanaag ma aadi tiimbaraa kuu yahay. Shabaab waaye, qaacida waaye, argaxiso waaye, bunay bunay waay, waana gabir gabir leh, wax kale maaha. Bunay bunay haddii ceeb laga dhigaayo, ya gabarteyda gabarteyda ma ceeb eh. Meel kasta waxaa waaye aag kasta ciidamadu waa yimideen. Inuu tago baabuurta isbaarada marka saas loo istaajiyo, shiicaliyaa yimidaa la dhihi jira, asaa dhihi jira socda waryaa, asaan ka socodsiin jira. Iyadoo meeshaan wadaad kasta ka cabsado. Hay, marka ninka saasee waxay rabaan maanta inay yidhaahaan dadkan dhan ay og yihiin, ay rabaan inay maaragta ujeedada ka dambaysa waxaa waaye in wanaag aan la sheegin.
Xaafaddaana iska degan tahay.
Waxaa anaa mas'uulka ah. Macalinka anaa keenay. Marka alxamdulilah.
Waay.
Nicmo Ilaahay isaga jirna.
Sheekh Cali Axmed Baare waa wadaad, sidoo kalena waa imaamka masjid ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Shiikhan waa uu ka duwan yahay marka aad fiiriso wadaadada kale ee Soomaaliyeed. Shiikhan waxa uu la jaan qaaday habka casriga ee dunida. Waxa uu isticmaalaa aaladda TikToka oo inta badan bulshadu ay ku badan yihiin.
Dadkaas keliya leeg u saara, dadka xumaanta wada maano leeg ha u saaran, si maarata dariishada ay uga baxaan dadka xumaanta wada. Shaydaan baa ka adkaaday, shaydaanka uu kaalmay meyne. Waxaan leenahay shaydaanka Allah ka soo fujiyo.
Shiikhan sidoo kale muddooyinkii dambe aad ayuu baraha bulshada u hayarhayay. Markaa la fiiriyo, waxa uu iska soo duubaya muuqaalo isagoo soconaya, waxaana muuqaaladaasi uu saarayay anaashiid dadku ay faham badan u lahayn marka la fiiriyo. Soo saas maa, sheekh?
Si fiican.
Ha, marka dadkuna waxa ay ku tilmaamayeen in uu yahay Al-Shabaab ay dowladda dagaal kula jirta iyo oo kooxa argagixisa camal ay dadka soo sameeyaan.
Si fiican, si fiican.
Oo dadku waxay ku dhihi jireen, maxay ku dhihi jireen dadku?
Shabaab waaye iyo Daacish waaye.
Iyo Daacish waaye iyo Laakiin adigu ma gol lahayn.
Waxaasay dhihi jireen. Aniga waxaa waaye dan ma ka gelin.
Sheekha ujeedkiisa waxa uu ahaa in dacwadda ama aqoonta diinta uu leeyahay in bulshada uu gaarsiiyo, maadaama masjidka uu ku sugan yahay uu yahay masjid yar, dadka intaas la badanna aysan qaadi karin, si diinta iyo jacaylka maxabada uu diinta u hayo iyo aqoonta uu leeyahay diinta uu bulshada ugu gudbiyo. Waxa uu jeclaystay inuu furto mid ka mid a aaladaha aadka u isticmaalka badan yihiin bulshada, waana TikTok. Waxa uu ku gudbiyaa, sheekh, maxaa ku gudbi jirta?
Khayrkaan ku gudbin.
Khayrka ku gudbiyaa.
Dadka xumaanta uu reebayn, wanaagana waa ku farayna.
Khayrka ayuu ku gudbiyaa oo dadka xumaanta uga reebayay.
Diinta lagu
Waxaana loogu bedelay in la yidhaahdo
oo aniga lay foolxumeeyo.
Oo la foolxumeeyo.
Iyadoo la rabo inaan meesha ka cararo.
In meesha ka cararto.
Marka oo macnaha meesha danto.
Marka Meesha danto. Marka waxaa loogu bedelay khidmayntii dadka muslimiinta ee wanaagga la farayay, xumaanta looga reebayay, in la yidhaahdo urur argagixisa tahay iyo wax lamida.
Weligeena.
Sheekha maantay waxaan kusoo booqannay halka uu ka degan yahay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxaan weydiinay sheekha waxa laga aaminsan yahay shabaab lamoodka, garweynaha shabaabka ala soo qabto, waa ereyada foosha xuma oo kala kulmeeyey ee lagu Laakiin ujeedkiisu isaga saas ma ahayn.
oo dadka loo adeegsado.
Sheekada shiikha ayaan weydiinay bal sida ay ugu suura gashay isaga oo wadaad ah in haddana uu isticmaalo aalad TikToka, sidoo kale waxyaabaha loo jeedinayo eedaha argixisada iyo waxyaabaha la mid ah. Sheikhow, su-aalo kala duwan ayaan ka weydiinay Sheekh Cali Garweyne oo ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Sheekada sheekha.
Ani marka maanta TikToka aan soo galay, dad nacaayo, khayrka aan sheegayo, wanaagga aan faraayo, xumaanta aan ka reebayo, waayo waxaad arkaysaa dadka wado rabaan in xumaantooda aan waxba laga sheegin, howshooda u socoto, waxaas maaragtaa ku shaqaysto, waxaas maaragtaa wax ku cuno.
Waxaan sheegaana dhib ku noqday, anigana ifool xumaynaayo, uma baxaayo aniga. Aniga waxaa waaye inaan dadka wanaaga u sheego. Aniga 20 sano markaan jiray ilaa haddan waxaan ku dhex jiraa, waana u taagana, intaan ka dhimayna waa u taagnaanaya. Anigu shabaabna ma ihi, dowladna ma ihi, waxaan ahaa nin wadaada masaajidkiisa joogo. Bila Soomaaliyaan tegi karaa, shabaabaan u tegi karaa, meel rabaan tegi karaa. Warka waa cadyaha, soo ma? Laakiin keliya dadka waxaa dhibaayo wanaagga la sheegaya dhibaayo. Aniguna waa sheegayaa wanaag, waa sheega haddaan la taagana. Maxaa dhaha ummatan ugu khayrka badan waxaan ku naga karnaa inaan wanaagga farno, xumaantana reebno. Haddii kaleeto ummatan ugu xunaan naqanaynaa. Warka waa cadyahay, soo maaha?
Waaya, adiga TikTok wax inaad dacwadda diinta ku faafisa maahane, wax kaloo kuu qasbi maa jiro inaad caan noqoto ee dadka qaar ku leeyihin?
Billah, maasha maya, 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 caanima kama rabo aniga. Maya, aniga waxaas kama rabo. Waxaas la sheegaa danteyda ma ahan. Inaan dadka wanaagga u gudbiyo. Aniga waxa i dhibaaya kuu sheega hadda, si fiican u dhegeyso. Aniga nin waxaan ahaa Soomaali, nin waxaan ahaa Muslima, nin waan ahaa waddankan, waddan Soomaali, waddankeyga ah. Xumaanta socotay ummadda Soomaaliyeed ku socoto, qabyaaladda socoto, shidooyinka ummadda Soomaaliyeed ku socoto, waxa ay dhibaayo oona karaahsaday ummadda Soomaaliyeed oo dhallinyarada ku baabi'aysa qabyaalad ee maalin kasta islaynayso iyo xumaanta faafayso, fisqigaa aragtay, nacid aan nacay, aniga TikTok u soo galay.
Yaa uma soo galan.
Xaqiiqada kuu sheega waa taas. Aniga masaajidaan ku dhex jiraa, waxaan u soo gala waa taas. Waaba sidaan rabayba naqatabo. Ama waxaa waaye shabaab waay ha yiraahaano, ama buuraha galgalu jooga ha yiraahaano, ama waxaa waaye kii ugu weynaa waa ha yiraahaano, ma yuhimani. Wax muhiima ee ugu haysa ma jirto. Waa wadaa waana wadaayaa. Warka macadiya mase macad?
Waayahay Sheekh Cali, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kolley hadda muuqaalaad duubtaa, lifeka waa gashaa, dacwadda diinta waa ka sheekaysaa iyo macaankeeda.
Maasha Allah.
Dadka intooda badan aragtida aad kala kulanto labada dhinac oo kala saar, maxay dadka kala kulantaa?
Dadku waa laba qaybood. Qolo waxaa waaye ana iga soo horjeedaan, aniga i dacaayadeynayaan.
Maxay ku dhahayaan?
Ujeeddaday rabaanna waxay tahay laba walxaatay iyagu yihiin inay macnaha waxaa waaye aniga waxaa waaye meel ugu gaaraan. Ilan waxa meesha loo soo dhiga waxaa la rabaa in macnaha waxaa waaye oo fuluug badan lagu helo. Anigu wixii haddaan fahmin mogta ma fahamsanayn. Dad waxaa waaye saasay rabaan macnaha inay waxaas ku helaan aniga dartay. Waa kuwa, waa kuwaas. Kuwana xumaanta ay wadaan oon ka hortegaayo, nacid ay nacayaan rabaan inay meesha iga saaraan. Mujeedaa? Kuwana waxaa waaye aniga difaacaya. Sheekha waxaase laga dhaafo, sheekha waxaa shaqa ku male, sheekha waxaa waaye waa khayru noo wadaa, xumaantu waxa waaye oo halaga jooga leeyahay. Hadda markaa timideena idinku bilaabo mase waa beentay? Maxaa idin yidhi? Idinkaa wacdi u baahanaa idin yidhi, wax kale maa idin yidhi. Haye, shabaab maan ah marka, argaxiso maan ah. Haddaa aniga wanaagga sheego, aniga shabaab miya? Nin duqahaan ah. Shabaab waa nin dhalinyara ah, nin boodaayo waa. Laakiin wanaagga qofka sheegaysa aaba waxay noqotay maanta midka heesaayo iyo midka niikihaayo iyo midka khamriga cabaayo wax xumaana lagama sheegaayo, ma la daba socdo, wanaag ma aadi tiimbaraa ku yahay. Shabaab waaye, qaacida waaye, argaxiso waaye. War adiga hadda xataa haddii lagu yiraan wuxuu leeyahay aniga muslimaan ahay, wixii asiga uu sheegana uu la dagaashaa mana is oga. Soomaali mushkiladaas san waay. Maanta haddaa tiraa warniyo xataa muslimna uu ku leeyahay, wixii uu sheegaa uu dagaal ku wadaa. Waa mushkiladan haysata maanta.
Waaya, dadka inta badan maxaa kala kulantaa? Maxay ku dhahaan dadka?
Dadka waxay dhahaan qaar waxaa waaye waa fiican yihiin inay idifaacayaan, wadaadka ha laga leexdo, wadaadka waxaa waaye waa nin idin dhali karoo kale, waa nin wanaagsan, ka daaya. Qaar waxay ii soo galayaan, waxay leeyihiin waxaa waaye waa shabaab. Qaar waxay leeyihiin buuraha galgalow jooga, kuwa dhahayo waxaa waaye waa ii soo koreen aniga. Mujeedaa? Aniga intaan jooga caalashaan jooga waa u sheegay aniga. Anigu ma rabaan tagaa, camal aan iska tagaa, ma rabaan tagaa, ma rabaan iska mara adduunka, ma rabaan adduunka mara. Tiimbar igu dhegan ma jiro. Weligay shabaab ma naqan, Alqaacida ma naqan, macnaha daacishka la sheega ma naqan. Laakiin wanaagga aan faraya dadka dhibaayo runaa fiican mogta. Ha, warka waa kaas.
Dadka maxaa keenay in Al-Shabaab iyo waxyaabo lamid ay kugu tilmaamaan?
Waxa waaye wax kale maaha. Fiir, Tusaale yaraan ku tusaa. Maanta magaaladaanaad baraysaa caawa 4 saac, bal magaalada bar, waxaa arkaysaa waxaasoo xumaan oo dhalinyaro ama gabdhe ama wiilal samaynayo. Wax ku dhegan ma aragt? Maya. Haddaan aniga hadda Xamar ka istaago oon idhaha, "War Ilaahay ha laga cabsado, war waxaan waa lagu halaagsamaa, wax wanaagsan ma aha, war waxaana waa waxay khatar tahay," Shabaab waa leeyahay. Ma wanaagii oo dhan Shabaabaa le? Marka iyagu waxayba fahamsaneenbo wanaagiiba Shabaabay siiyeen. War waxaan waxaa waaye Shabaab keliya male diinta, annagaa iska wadale, Shabaab keligiis iska male. Annaga qodaynaan kale, adi qodaada kale, ninkaan qodiisa kale, kulligeena iskale. Diinta waa diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey.
Diin nasiixa.
Waa ummadiisii yaa naha annaga, yaa naga xego diinta inaan u qunna, yaa naga xego? Shabaab maa naga xego? Yaa nagama xego. Marka macnaha haddii la yidhahdo, fiir fiiri, haddii la yidhahdo macnaha qof kastoo wanaag u taaganba Shabaab waaye, macnaheedu waxaa waaye wax wanaaga la waayo, sheekada xumaan keliya ha ahaato. Maxaa dhahay kii wanaag wadaba haddii la yidhahdo Shabaab waaye, xaa imahaayo? Nin kasta inuu is yiraa shib, yaan Shabaab lagu dhihin, lafahaaga badbaadso. Mase waa beente? Maxaa ka baxaa meesha? Cabsiyaa timid soo ma? Maxaa laga cabsaa? Macnaha Shabaabnimo lagugu tiimbareeyo oo hadhowda ama lagu xiro ama lagu dilo soo ma? Maxaa ka baxaya meesha? Wanaaggaa ka baxaya, xumaanta keliya soo harayso. Dadkaas hadda ma halaagsan mise waa halaagsan? Saa darteed anigu waan u bareeray, cidna uga baqi maa. Haddaan kuu sheegaaba waa wada hawsha wanaagga, waa wada, waa u taagana, cidna ma ihi aniga. Wadaad Ilaahay dartiis u socdaa ah, Ilaahay xaggiisaana ka socdaa aniga.
Waayahay, waxaa lagu arkay muuqaalo adigoo waddo inta lugeynayo lagu soo saarayo nashiidooyin lagu soo saarayo, adig adoo saaran karo astaantii qaranka iyo heese aan muusig lahayn oo wadaniyadda ka hadlayo, astaamaha oo Al-Shabaabka lagu garto maxaa usoo saaranaya ay dadka ku leeyihiin? Maxaa uga jawaabaya?
Waaya, aniga anoo ka hadlaya may aragtay wadaniyada? Anoo ka hadlaya may aragtay oo ii duuban? Anoo Etoobiya iyo ka sheekaya ma aragtay waa ii duubantaa? Ma aragta adiga? Anoo qabyaalada ka hadlaya may aragtay layska dhaafa dhaha waa ii duubantaa? Anigu wadaniyadana waa ii duuban tahay, diintana waa ii duuban tahay, wanaaggana waa ii duuban yahay. Midaanna waxaa waaye gabarteydi gabarteydi le, waa wax meesha ku duuban. Bunay bunay waana gabar gabar le, wax kale maaha. Bunay bunay haddii ceeb laga dhigaayo, ya gabarteydi gabarteydi ma ceeb eh? Macnaha waxa dhan meesha socda, ani markaan runta kuu sheego, wadaadkaan qadka ha ka baxa waaye, ina Shabaab waa la yidhaahdo, argagixis waa la yidhaahdo, ina argagaxo ha carara waaye. Waxaas baabkayga baan aniga meel looma socdo adeer. Aniga waxaa rabtiin akhriya, Shabaab waa idhaha, Alqaacido waa idhaha, Daacish buuraha saaran waa idhaha, waxaas aniga dambi ka gelaayo. Wajeeda horta warkayga waa cadi aniga.
Waaya.
Warkayga waa kaas.
Waaya, marka dadka kuleh weli inta dad ku yimaadeen masaajidka iyo meelaha ku yimaadeen ku yidhahdeen, "Niyow, waxaan aad duubeysid muuqaaladan Shabaab ku eega, Shabaab lamoodka aad duubeysid iska daa," weli ma lagu yiri marka kuwa kommentiyada laga soo tagay?
Horta Shabaab labood horta ha dhihina. Horta nimayo, waxaan idin sheegayaa horta warka qurxiya. Horta diintan Islaamku Shabaab ma laha. Diintan Islaamku waa diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Ummadaha muslimiinta oo dhanayna ka dhexaysaa oo ahlu iimaanka ah. Shabaab gooni uma lahan, Shabaab gooni hoos yeelina hortooda, ummaddan dhanaa iskale. Horta may fahamta taas? Anigana ummaddiiaan kamid ah oo diintan waxaa waaye intaas u taagnahay oo dadka raba inuu wanaag. Aniga ummadda Soomaalidan waxaan rabaa inay qabyaaladda ka harto.
Sheekh Cali wuxuu inoo sheegay in inta bulshada aad ag joogto in ka badan ay ku fiirsan karaan, taasna ay tahay wax aad Alla agtiisa ajar kaga helayso.
Maasha Allah.
Ana Soomana, Shabeelle TV, deegaanka Ceelasha.